Calaa kulli xaal, saacaddaa waxaan isku sheegaynaa magaaladaas gudaheeda ama xerada gudaheeda askariga dembi gala oo aad soo qaban weydaan, maxkamadda hor keeni weydaan, idinkaa u xirmaayo. Waxaan ka bilaabaynaa taliya kooxyada iyo taliya horimada iyo taliya unugyada aan ka bilaabaynaa. Maanta waxaa idin hortaagan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna idinkugu timid saddex maado: mar inay idinla howlgasho, mar in dembiyada ay ciidamadu dhexdooda ay ka gelayaan, ama xabada ha noqoto, ama dil ha noqoto, ama dhaawac ha noqoto, ama amardida ha noqoteene, inay idinkala hadasho, marna badbaadada shacabka. Shacabka aan u nimid, aan u soo hiilinay inaan badbaadino shacabkaasi, inaan wax la yeelin, hantidooda la dhicin, guryahooda la furan, macaawinada loo keenaayo aan lagula dhigin ama aan lagula murmin, oo aad idinku u noqotaan nimankii gargaari lahaa oo gacan u qaban lahaa. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa maxkamadda waxay idinkugu timid inay idinla joogto. Waagi hore haddaad ogeedeen askari inta la qabtay le maxkamadaa la geeyey, hadda maxkamadda dhexdiina joogtaa, Ceeldheeray joogtaa. Askarigii dembi galo, ama ciidanka gudihiisa ha ka galo ama shacabka ha ka galo, markii baa noola keenaya, isla Ceeldheer gudaheedaan ku maxkamadaynaynaa, waajibka uu leeyahan aan ku siinaynaa. Shuruucdan horaa laidinkugu akhriyay, waa ogsoontihiin. Ciidanku wuxuu leeyahay saddex buug. Buugga dishibiliinka waa soo marteen, aqoon-yahanaad tihiin, dugsi saraa ka soo baxdeen, tababaraa soo qaateen, jaamiciyiina idinku jira, waa ogahay anig ragga lagu xisaabtamayaa tihiin. Marka Soomaalida waxay tahay nin lagu seexdo ha seexan. Ummaddiyaa idinku jiifta, qarankiyaa idinku jiifa, ciidamada qalabka sida meel kasta oo ka mida Soomaaliya idinku jiifta. Marka waxaa idinkugu nimid, iska ilaaliya xeerka dishibiliinka ciidanka. Waa xeer gooniya oo nidaamka iyo la dhaqanka iyo askariga xisaabtiisa iska leh. Xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waa taqaaniin, waa laba buug. Buugga xilliga nabadda ah waa 208 qodob. Qodob kastana waxa uu tilmaamayaa dembiga qofka uu galo, ama shacab ha ka galo, ama askarta gudaha ha ka galo, ama shaqada ciidanka ha ka galo. Buugna waa 206 qodob oo ah buugga labaad. Buugga labaadaa maanta dhex taaganna. Waxaan fadhinaa Ceel Dheer, waxaan fadhinaa difaac, waxaan hortaagan cadow. Buugga labaadaa maanta hortaaganna. Buugga labaad inta badan wuxuu sheegayaa ciqaabtiis waxaa u yar 15 sano, waxaa u badan dil toogashaa. Askari baa xabad askari kale ku rida walaalkiis, hadhow wuxuu leeyahay xabaddaas kamay ahayd. Ogaada haddaba, amar diiduu sameeyey oo taliyihiisu ka amar diiday. Ujeeddada lidinle horta amar diidda ma taqaanin macnaheeda.
Alayaha dhameeyey, laba kelmad aan kugu daro oo ah xabadda bilaa macnaha loo ridaayo. Waad ogtihiin dowladdeeda Soomaaliya macalaa hal xaba ma soo saaran karto. Dal walaalaha ayaa nagu caawiyo oo 14,000 oo kilomitir noo jir. Waxaa laga soo baxshaa lacagta xabaddan lacagteeda hooyada masaakiinta Soomaaliyeed oo canshuurteeda laga qaado, hooyada caanaha gadda iyo qoryaha gadda canshuurta laga qaado ayaa laga soo gadaa xabadda. Cadow iskaga dhici baa lagu yidhi, cirka urid laguma oran. Halkii xaba hal ninoo cadow ku dil aysan ahayn sideeda qaranka ugu hay, dowladda kugu dhigto ugu hay, waa lagula xisaabtamayaa, waa laga tirin doonaa. Shacabka walaalaheen, hooyooyinkeen weeye, waa walaalaheen, waa gabdhaheenni, waa wiilasheenni, waa aabbayaasheen. Ha la soo dhoweeyo, ha la ilaaliyo sharafkooda, ha la ilaaliyo karaamadooda, ha la ilaaliyo. Cadow baa intaas dul joogay, niman uga roon noqda, mushaarkiinna wax ka siiya, wixii alla wixii aad u samayn kartaan oo wanaaga u sameeya, soo dhoweeya. Dadku waa dadkiinnii aad u timaadeen, ehelka ahaa, qaraabadii ahaa. Intiinaan kala bar baa waalidiinta meesha joogna waa ogna.